Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono soo gelitaankii Ingiriiska ee dhulka Somaliland ilaa qaadashadii xorriyadda 26-kii Juun. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyo aanu ugu tala galnay xuska munaasibadda 26-ka Juun ee sannadka 2025. 1884-kii waxaa magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka ka dhacay shirkii reer Yurub ay ku qaybsadeen qaaradda Afrika, iyadoo ay uga jeedaan ismuujinta awoodeed oo ay ku boobayaan qaaradda Afrika, iyagoo oo dhinaca kale uga jeeda adkaynta iyo xoojinta danahooda xagga dhaqaalaha, difaaca iyo istaraatiijiyadda. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa uu ahaa in ay ka hortagaan inuu dib u soo noolaado dowladdii ballaadhnayd ee Cusmaaniyiinta oo ahayd quwadda qura ee ay isku hayaan awoodda iyo gacan ku haynta dunida. Muddo kadib qaybsigii shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday, waxaa boqortooyada Ingiriisku ay u soo dirtay Somaliland kooxdii ugu horreysay oo iskugu jirta saraakiil ciidan iyo maamul, kuwaasi oo markii ay soo istaageen badda odayaashii reer Somaliland ay u diideen in ay soo degaan ilaa heshiis ay gaadhaan. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaasi ka dhacay heshiis ay wada gaadheen odayaashii reer Somaliland iyo maamulkii boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu dul istaagi doonaa qodobadii heshiiskaasi dhex maray waxgaradkii aqoon-yahankii xilligaasi ku dhaqnaa Somaliland iyo gumaystihii Ingiriiska. Qodobadii heshiiskaasi waxaa lagu qoray saan. Haddaynu wax ka xusno qodobadii heshiiskaasi, waxaa ka mid ah in haddii aad tahay mustacmarka Ingiriiska aada dhulkayaga nooga kacdo mar allaala marka aanu doonno, iyo in aada haba yaraatee dhulkayaga ku wareejin doonin gacan kale. Waxaa kale oo ka mid a qodobadaasi in aana gabadh caddaana oo uur leh aanay ku dheli karin dhulka Somaliland iyo qodobo kale. Taariikhdu iyadoo halkaasi marayso ayaa odayaashii reer Somaliland xilligaasi waxa ay ku guulaysteen inay dood iyo afba ay u babacdhigaan dowladda weyn ee boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu odhan karnaa taasi waxa ay gundhigu ahayd isku duubnida iyo wadajirka odayaasha iyo waxgaradka Somaliland ee xilligaasi, iyagoo oo isku awoodda iyo darajo aanay ahayn dowladda guunka ah ee Ingiriiska iyo odayaashii Somaliland ee xilligaasi. Intaasi kadib, imaatinkii dowladda Ingiriiska ee dhulka Somaliland waxay ahayd mid ay danaheeda ka dhex aragtay dowladdii Ingiriiska ee xilligaasi. Taariikhyahanadu waxay qeexaan in danaha Ingiriisku oo ka lahaa xeebaha Somaliland ay sabab weyn u ahayd ilaalinta iyo nabadgelyada maraakiibta ku safraya badda cas ee iskaga kala gooshaya dalalka Yemen ilaa Hindiya oo ay gumaysan jireen.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Haddaba waa kan daawadayaal Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka hadlaya taariikhdii Somaliland ee imaatinka dowladda Ingiriiska uu ku yimid dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
26-ka Juun waa maalinta ku suntan gobonimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay ee ay Ingiriiska qaadatay 76 sannadood kadib. Laakiin wixii ka horreeyey ayaynu horta kale doonaynaa in aynu wax ka sheegno. Maxaa ka horreeyey 26-ka Juun gobonimadeedii? 76-kaa sannadood ee Ingiriisku dalka kan joogay ay maxmiyadda ahayd. Maxmiyaddu waa maxay? Magaca maxmiyaddu ama protectorate macnaheedu muxuu yahay? Sidee buu Ingiriisku u joogay? Siduu u yimi? Muxuu ka doonayey? Muxuu ka dheefay? Maxaynu ka dheefnay innagu intii uu inala joogay? Waxyaalahaasay tahay in maaragtay dhegeystayaashu ay wax badan ka ogaadaan. Horta sida ay ku samaysantay maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland. Marka maxmiya waa erey carabiya weeyaan, waa haddaynu dee soomaaliyeyno ilaalinta weeye, waa ilaalinta Ingiriiska ee Somaliland. Muxuu ka ilaalinayaa markaa Ingiriisku? Marna ilaalis bay noqonaysaa, marna isticmaar.
Isticmaarku waxa weeyaan kolka uu xoog ku qabsado meeshiina isagu dego, cidna aanu kala tashanaynin baa isticmaarkii tahay. Marka waa markii uu isticmaarkuna fidayey xilligaa 1900, 1884-kii, markii Afrika iyo meelo kaleba iyo Asiaba la qabsanayay. Ingiriisku wuxuu degay halkan Cadan buu degay 1836-kii, weliba xoog ku degay. Waxaanu ugu degayey markii Suez Canalkana ay qodayeen, maraakiibtiisa ka imanaysa Hindiye iyo ilaa barigaa shishe, inay halkaa ay u noqoto meel uu ka ilaaliyo baddaasoo uu dego. Markuu Cadan degay ee xoog ku qabsaday ee mustacmarad ka dhigay, ayaa halkeenna waxa markaa joogay oo yimi dhinac Faransiisku Jabuuti buu qabsaday. Dhinaceennan markaa waxaa joogay Khidewo Ismaaciil Baasha, ninkii la odhan jiray ee Turkiga u fadhiyey, Maxamed Cali ninkii la odhan jiray ka wakiilka ahaa. Inagu Turkigaynu dhahnaa, laakiin Khidewo Ismaaciil Baashu ahaa, ayaa halkan nin u fadhiyey oo Mustafa Baasha la odhan jiro soo diro Jabuuti joogay Berbera. Marka la idhaha Turkigaa Berbere joogay, Turkiga kuwa joogay ee masaajidka ka dhisay ee biyaha ka sameeyey waa ninkaa weeyaan. Marka waxay doonayeen dowladdii Cusmaaniyiinta inay halkaasi ku xidhaan. Marka waxaa dhacday xilligaa in xaggan Herer oo iyada lafteedu uu Turkigu joogay, oo Herer oo meel muhiim ah oo taariikhi ah, inay ka baxaan markii dagaalkii ka dhacay Suudaan, inay ka baxaan. Markii Herer ka baxeen ee Itoobiyaankii xaggan usoo weydaartay ee Herer qabsaday, ayaa Jabuutina ayay noqotay ee Berberena inuu ka tago. Markaa Berbere Ingiriiskii baa yidhi annagaa kaala wareegayna. Tartiib baabay sameeyeenba iyadoo aanay de meeshuna wax weyn ma oolin. Marka waxaa dhacday in Berbera intii xafiisyadii uu Turkiga ka sameeyey niman Ingiriis oo laba nin ah oo Ingiriis oo nina la odhan jiray Hunter, ka kalena la odhan jiray James Walsh. Hunter wuxuu ahaa markaa ninka isagu mas-uulka weyna. James Walshna waxaa ninku soo diray ee yidhi orodoo halkaa Berbere yimi, xafiisyadii halkaasaa lagu sameeyey. Sidaasaanay ku bilaabantay mustacmaradda Ingiriiska, iyadoo laga ilaalinayo inay cid kale halka kan dhinacan, mar haddii Faransiiska xaggan degay, dhinacanna inaan cid kale aanay degin. Talyaanigu mar dambe xagga ka shishaysa Soomaaliya iyo dhinaca Boosaaso iyo Majeerteniya ayuu mar dambe isaguna xidhiidha la samaystay. Marka markuu halkan degay isagoo ku ilaalinaya Cadan oo labadii dhinacba ka ilaalinaya oo ka ugu horeysa ammaanada, ayaa ta kale waxay faa'iido u keentay in halkaa ciidamadu dejiyey u baahdeen hilib deeraash. Kolkaa halkaasi xoolo dhaqato badan may ahayn Cadani. Halkan baa la arkay inay xoolo badan dadkani dhaqanayaan. Dabeedna waxaa la bilaabay xoolahan ilaa imika aynu diro ee waxa ugu weyne aynu ka ganacsanahay berigaasay bilaabmeen. Markaasaa waxay xataa waxay u bixiyeen qolooyinkii berigaa Home Officeku. Markan halkan waxay arkeen waxyaalo badan oo kale oo dee ilaalinta meesha ilaalinayaan inay innaga odayadeennii ayaa la saxeexay mucaahadaad oo heshiis baa lagu degay. Heshiiskaa odayadeenu la saxeexeen waxa weeyaan umuuraheenna inagu inoo gudaha inaana Ingiriisku soo fargelin dhaqankeena iyo diinta Islaamka. Iyo heshiiskii ilaa imikadan dee qoraaladiisu waa yaaliin. Marka wuxuu ku xukumi jiray waxa la yidhaaho xukunka dadban, indirect rule, oo odayadeenna ayaa inta badan loo mari jiray, oo waxaan cuqaasha la yidhaha caaqil, oo Turkigaa sii bilaabay ereygan caaqil. Caaqilna de waa erey af Carbeed iyo Soomaaliba caqli buu ka yimaadaa, waa ereyada dee aynu wadaagno. Marka caaqilka halkaas iyo dabeedna suldaankiina, salaadiinta markii dhowr suldaan iyagoo jira ay la xidhiidheen Ingiriiska, odayadaas aynu ahayn cidda talada arrinka loo geliyo. Isagu xafiisyadiisa markaa maamul oo markuu waddanka ku wada kordhiyey ee districtyada ka dhigay, wuxuun bay ahayd in dalka maaragtay wuxuu uga baahan yahay sida adeegaa uu baahan yahay, hilibka iyo xidhiidhada kale ee ilaalinta meesha nabadgelyadeeda, in xafiisyadeedii loo sameeyo. Bulshada sida cidda la xidhiidhaysay xukumaysay diisigu la xidhiidhayay suldaankii iyo cuqaashay ahaayeen. Sidaa inagoo ah ayaa wuxuu inoo sameeyey waxoogaa yaroo dee markaa aynaan lahayn Waxbarashadeenu intii berigii hore waxbarashadii xerowga ee xerta ahayd bay ahayd, ee miyiga iyo de magaalo maarata badan ma jirine, inta oog la shito halkaa ay qaraanka loogu dhigi jiray dhalinyarada, dabeedna ay xer noqon jireen, ay wareegi jireen. Taasay ayay tacliinteedu. Markaasaa waxaa bilaabmay weli xataa malcaamadahan magaalooyinka may jiri jirin berigii hore, ila magaalada cidi kuma badnayn. Markaasaa Ingiriiskaaba bilaabay malcaamadaha inuu sameeyo. Ereyga malcaama oo mucallim ka timi, halka dugsi ay ka tahay Suudaanta oo kale iyo kataatiib bay yidhahaan, meel waa kataba iyadu erey. Markaasay bilaabantay oo malcaamadahaas iminka Ingiriisku lacag buu ku bixin jiray si maaragtay carruurta loogu dhigo Qur'aanka iyo xisaabta iyo afcarbeedka, intaasaa lagu dhigi jiray intaan iskuullada rasmigaa aanu bilaabin. Kadibna waxaa bilaabmay Hindi baa la keeni jiray berigii hore, waayo inagu af Ingiriiska ma aqoon. Dadkeennii baa cawdo, waxay yidhaaheen: "Waa maxay Hindidan meel walba aad keenaysaan, xafiisyadii ka shaqaynaysaa?" Cuqaashii iyo salaadiintii baa cabatay. Dee wuxuu yidhi: "Weli af Ingiriisi baan ku hadlaa, dadkiinana af Ingiriisi waa idinka diiday inaan iskuulla idin furo." Iskuulladana waxay u diidayeen wax kale may ahayne, gaalnimo iyo waxbay intaa ay ka didayeen, ay diidayeen. Marka waxay yidhaaheen: "Dee mayaan carruurtayadu inay wax barato af Ingiriisiga, dee iskuulladaan idin furo." Markaasaa iskuullada la bilaabay, oo iskuullada waxaa lagu bilaabay si in badan baa dadku wadaadaydii la hortaagnaa, laakiin markaasaa waxaana lagu bilaabo shardi loogu dhigay af Carbeed si xataa looga gabado oo aan in dadkan la gaalinayo sidii kuwii ay wadan jireen kiniisaduhu ee dee Daymoole iyo dhulkaa laga eriyey ilaa Jabuuti u yaacay. Af Carbeed baa lagu dhigi jiray, Qur-aankii Carabiga iyo ayaa lagu dhigi jiray ilaa ay gaadhaan safarka. Markay gaadhaan fasalka afraad baa Ingiriisi loo bedeli jiray. Sidaasay ku bilaabantay iskuulkeenu. Gebigiisuna wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad markuu bilaabi doono, waa 40kii. 40kii ilaa 60kii ayaa dowladnimada Ingiriisku inoo dhisay dalka oo dhan, lixda district intaasay koreen. Hadda waa 20 sannadood. Markaasaa tayada markaa ay lahayd, tayo maamul iyo tayo waxbarasho, ay heerkay gaadhay ee heer aada iyo aada u dheer waay. Yaanay dad badan, dadku ma badnayn, laakiin tayaa jirtay oo dadka wax baranaya tayay lahaayeen, dadka wax maamulaya tayay lahaayeen. Maamulka maalan musuq maasuq ma jirin. Waxay ahayd qofka imtixaan baa laga qaadaya haddii la doonaya in qof meel loo magacaabo. Ma wuxuu sameeyey, macallimiintu waxay lahaayeen teacher training center, TTC, vocational training center, halkan imika uu yahay trade school baa jiro, dadka gacanta wax ka baranaya wax lagu bari jiray. Intuba imtixaanay kusoo bixi jireen oo markaasay u shaqayn jireen xukuumadda. Marka intaas waa intii ka horreysay oo dee wax badan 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 aan ka tegey, waayo waa taariikh badan oo laakiin lagu soo koobayo wax tayara oo yar. 76 sano dabeed baynu ka dhaxalay Ingiriiskii.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan ayaa ka hadlaya heshiiskii dowladda Ingiriiska ee dhex maray iyo odayaashii Somaliland ee xilligaasi gundhigiisa, waxaanuu yidhi:
Dowladda Britishku protectorate bay inaguna ahayn, mayna ahan mustacmarad, maynaan ahayn, maxamiyad baa la yidhaha baynu ahayn. 1884kii ayaa nimankii ugu horreeyey inoo yimaadeen, saraakiil bay ahayn. Nin Hanti la odhan jiraa ugu horreeyey. Wuxuu la galay heshiis qabaayilkay la galeen xeebaha dega. Markaa magacan protectorateku halkaasay ka yimaadeen. Waxaa meel istraatiiji Ilaahay nagu beeray oo dhulka halka ugu abboona oo meeshii isku xidhaysay Africa iyo adduunka kale iyo Asia iyo adduunka kale, Baabalmandab ilaa halkan Raas Casayr ay dhahdaan, intaa 850 gacanka Cadmeeda amba gacanka Berbera la odhan jiray waagii hore. Intaasaa Ilaahay nagu abuuray. Waa dhulka ugu qiimo badan strategical cir iyo dhulba. Waa maalin weyn, waa maalintii aynu xorownay, ummad xora aan noqonay oo kan baxday protectoratekii oo qaran noqotay. Marka inagun baa dee dowladdeena haysan weyney, qiimo weyn baynu helay maanta. Maantana markaanu soo celino waa dowladdeena aynu haysanaynu ku dhaqmayno ee maanta magaca weyn leh. Marka waa maalin weyn. Maalinta anagu Burco waxaanu ku goynay shirkayagii in maalinta qaranka laga dhigo 26ka Juun.
Maalinta la xuseeyo halaleyada leh ee weyn inay noqoto 26-ka Juun ayaan anagu Burco ku goyn go'aankaanu gaadhnay ahaa. Mayna ay noqoto un maalmo xaflada la sameeyo oo la xuso maalintii dowladda la soo celiyo, la qiimeeyo ee guul la gaadhay inay ahaato, laakiin 26-ka Juun ay noqoto maalinta qaranka. Waxaa ugu horreysay ugu hor aqoonsaday dalka Israa'iil. Waxaa aqoonsaday 35 dal ay ku jiraan shanta veto powerka leh, Ruushka, maxaan ku idhahday, Britishka, Faransiiska iyo Maraykanka. Shanta dowladood waaweyn ee veto awoodda deedifada leh ayaayna aqoonsaday, iyo UN-ka oo iyana ayna aqoonsaday. Marka dal la aqoonsayay baynu ahayn, aqoonsigeenii waa la diiwaangeliyey. Soomaaliya markii dambe iyada aynagu soo biirtay, diiwaangelintii inagu aynu laynoo diiwaangeliyey ayuunbaa iyana kusoo gashay magacii markii aynu midownay. Leelu waa isku mida dee, hal dal may noqdeen. Markii dambe republic aynu noqono isku mid ah ayuun baynu hal dal qura noqono oo kaasubaa lainoogu wada diiwaangeliyey.
Waa kan Maxamed Cabdi Daa'uud oo ka hadlaya heshiiskii odayaasha Somaliland xilligaasi iyo dowladda Ingiriiska dhex maray.
Somaliland waxay ahayd dowlad, maxaan ku dhahdaayey, muslina oo Turkigu imika Berbera waxyaaluhu ka qabtay xagga biyaha iyo isagaa soo geliya baa la yidhahdaa, soo garamaysa. Marka wuu danaynayay. Isagana waxaa ka horreeyey oo dowlad adag ahaa Axmed Gurey. Axmed Gurey dadku ma oga, laakiin wuxuu qabsaday ilaa Lake Tana ayuu gaadhay, Xabashida digadu ka dhigay. Cidda caawinaysayna waxay ahayd Turkiga. Marka la eego imika masalan labadan magacee dee innaga iyo Soomaaliya inoo dhexeeya, Soomaaliya dee magacan Talyaani baa bixiyey, waa calaa wasni Itaaliya, Itaaliya. Marka innaga se keena lama odhan, maxaan ku dhahdaayey, lama odhanin kingdom Somali Kingdom lama odhan, waa Ingiriiska laynama raacin dee. Somaliland unbuu Ingiriiska u daayay. Wuxuu inoo raaciyey kelmad protectorate la yidhahdo oo macnaheedu tahay la ilaalinayay. Maaha lama isticmaalsan, laakiin waa la ilaalinayay. Iyaga markuu Ingiriis Talyaanigu yimid colony bay ahaayeen, Musoliini baa xukumayay iyo raggii lamidka oo dee qaba balaayo ahaa, imtixaan ahaa oo dee webiga kaga tallaabo si walba u galay. Laakiin Keenani wuu ka aad buu u ixtiraamayey, maxaan ku dhahay, dhaqanka, waanu dhinac buu ka qadarinayay inay meeshani tahay, maxaan ku dhahdaa, protectorate ee aanay ahayn colony mustacmarada aanay ahayn. Marka dee faraqa labada u kala dhexeeya ayay ahayd.
Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa dhinaceeda sharaxaysa sidii dhulka Somaliland wakhtigaasi uu ku joogay dowladdii Ingiriisku iyo sidii ay mar kastaba odayaashii xilligaasi iyo dhaqankii Somaliland ay u ahaayeen kuwo ku mitidsan dhulkooga. Faadumo Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Taariikhda dadka Somaliland ee Somaliland ku abuurnaa aynu ka hadlayno, de waxa weyn waxay jireen waktigii faraacinta ee ay xitaa Ingiriisku iyo Maraykanku, Maraykan aanu jirinba at that time, Maraykan muu jirin. Ingiriiskuna de waxay ku jireen buuro hoostood oo xitaa Ingiriis muu jirin waktiga ay Somaliland dadkeedu uu ku abuurnaa, uu geeskan ku abuurnaa. Waxa malaha waxay Faaduma ay iska samaysanayso, waa wax taariikhiyan. Wuxuu hadduu taariikh yahay, maxaa ahayd, muran ma laha. Waktigii faraacinta waynu wada ognahay, Pharaoh time waa wakti adduunka kale oo dhami uu mugdi ku jiray. Iyaku laakiin maraakiib bay haysteen, waxay ahayn dad dhisan, waxay ahaayeen dad, maxay ahayd, mucjiso ah. Marka waxa inaynu inaku waktigaa jirnay waxa inoo caddaynaa Laasgeel. Laasgeel paintingkaa la helay waa hawee intaasoo boqolaal oo kun oo sannadood ka hor inaa la sameeyey, waxaana lagu metelay inay yihiin wixii paintingskii ama farshaxankii ay lahaayeen, muxuu ahaa, faraacintu. Waxaana la helay oo kale, maxaa ahayd, baxalihii ay gacmaha ku xidhan jireen, koobabkay wax ku cabi jireen, waxaasoo dhan waa tii la helay. Saylac iyo qiblateynkii, labada qiblood ee Islaamku, maxaa ahayd, markii hore iyo markii dambeba ay u jeedsanayeen. Ottoman Empire waxay yimaadeen Berbera. Berbera markay yimaadeen, waa guryihii ay berigaa dhiseen, weli waa kuwa taagan oo runtii u fiican inaynu, maxaa ahayd, dib u dhisno, inuu hagaajino. Waa taariikh aada iyo aada u cajaayiba.
Meesha ay biyaha ka hesho Berberi waxa weeye laba qaybood. Labada qaybood mid ahaan waxa sameeyey the Ottoman Empire. Waxay ku sameeyeen wax unique oo iyaka waqtigaa u unique ahaa, oo ahaa wax maxaa ahayd sida buuraha biyaha looga soo shubi karaayo ee magaaladana loo soo gaadhsiin karaayo, laakiin aanan mashiino iyo waxaynkaasa loo isticmaalin. Markaa siyaabo ay iyaku caan ku yihiin oo biyaha loo soo shubo oo mid dhinac waliba jaranjaro oo kale ah oo jaranjaro jaranjarada ku kale ay usii geynayso bay kusoo sameeyeen, oo deetana ceelkii weynaa ay u sameeyeen, ceelkii weynaana dabeetana baybabkii lagu geynayay Berbera. Markaa saddexdaa astaamoodba waxay kuu muujinaysaa waa wax aanay cidino ka murmi karayn, waa wax caddaana oo aynu inaku leenahay, cid kalena aana inagala murmi karayn, oo muujinaya inay Somaliland waktigaa ay jirtay. Taa marka laga yimaado, deetana maxaa ahayd, waxa yimi Ingiriisku. Ingiriisku muyna gumaysan, muyna iqlaabin. Wuxuu isagu u yimi inaka oo si walaaltinimo ana laysku soo dhaweeyey oo heshiis cad la kala saxeexday. Iyaku wax kale may doonayn, xoolaheenay doonayeen. Waxa bayskooda ama militarigooda Cadan joogay bay u doonayeen xoolaha. Markaasay u yimaadeen, iyaka laftirkoodu way sheegeen, waxay yidhahdeen, "This is not a colonization, maaha maxaa ahayd gumaysi ama meel aanu qabsanayno, protectorate weeyaan, waa ilaaliye." Calaashan waxay ilaalinayaan maxaa ahayd waxay iyaku u baahan yihiin Oo Somaliland ka doonayso.
ay ka doonayaan Somaliland.
Somaliland protectant baa laynu oran jiray, not maxaa ahayd in sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waa la gumaystay, taa caddaynteedii oo dhanna waa la hayaa. 1960 June 26kii waxa weeyaan markii ay Ingiriisku ay ka kaceen. Xorriyad inamaysiin. Waxaan aynu xorriyadda sheegayno waa khalad. Xorriyad inamaysiin, xorriyadda waynu haysanay, laakiin waa waktigii ay ka kaceen oo waktiga Ingiriisku ay ka kaceen Somaliland dhulkeedii weeyaan. Markaa boqoradda way ku dhawaaqday, waxay tidhi maanta oo ay tahay 26 June 1960, Ingiriisku haddaan ahay boqoradii Queen Elizabeth II, waxa aan sheegayaa oon announce garaynayaa inay Somaliland maanta ay tahay an independent state. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa at that time 1960 26 June full independencekeediiba haysatay. Waxay ahayd a member of the United Nations, oo United Nationsku intaas oo wadan baa aqbalay oo Security Councilkeedii ah. 26-ka June 1960 waa maalintii aynu inaku cagaheena isku taagnay ee calankeenu la bilbiliyey, halkaa uu isa soo taagay. Waa maalintii adduunka oo dham ina aqoonsaday. Everybody way og yihiin 26 June inay tahay maalintii ay Somaliland cagaheeda isku taagtay, baarlamaankeedii iyo dadkeedii iyo ummadeediiba ay doorteen inuu Ingiriisku isagoona guumaysan laakiin fadhiyey inuu fadhigiisii meesha ka qaado. Oo maalintaa waa maalinta taariikhda ah ee meel walba inoogu jirtaa.
Heshiiskii Somaliland markii aynu xornimadeena qaadanaynay, Ingiriiskaa la tegey. Waxaa lala heshiiyey madaxdii Ingiriiska, madaxtooyadii Ingiriiska lala heshiiyey waktigay noqonayso, yaa saxiixaya, yaa imanaya. Boqoradda adeerkeed baa yimid oo matalaya boqoradda. Marka heshiisku lala galay Ingiriiska wuxuu ahaa mid nidaamkaas lagula galay oo markii dambena lagu kala baxay. Isticmaarku ha dhaco, isticmaarku waxaa heesahaas waxaa loo qaadi jiray isticmaarkii Talyaaniga ayay Soomaalidu u qaadi jirtay. Laakiinse inagu mar haddii waktigeena xornimada doonaya inaanu qaadino, heshiiskeena aynu wada saxeexanay, haddii heshiiskeena uu ahaa xornimo aynu ku qaadanayno madax banaanideenna oo aynu kaga baxayno maxmiyadda, heshiis qurux badan buu ahaa. Soomaaliya cidna heshiiskaa lamay gelina, waa la qabsaday. Cidna heshiis iyo xornimo iyo istiqlaal lamay saxeexan, waayo ummad heshiis lala geli karaba may ahayn. Innagu waxaynu haysanaa warqadihii aynu heshiiskeena Kaga qaadanay xornimadeena, kaga qaadanay gobonnimadeena ku qaadanay 1960kii, 26kii Juun ayaynu qaadanay. Dabaaldeg baynu ku qaadanay. Madaxtooyadaa ka timid, boqortooyadaa inoo timid oo inala joogtay. Calan baynu lahayn, calankeenii baa la saaray, calankii Ingiriiska baa la dejiyey. 6 biloodoo dambe inala sii joogeen oo ay weli gacanta ina sii hayeen oo maamulka gacanta ku sii hayeen. Marka waxaan anigu odhan karaa xornimo si qurux badan aynu u qaadanay ayay markaa ahayd. Waxaase nasiib darro ahaa markii aynu heshiis la gallay ummadihii, qabiilooyinkii deganaa Talyaanigu dhulkii uu haystay ee uu ka tegey, aynu isniri dadkaasi waa walaalihiin, heshiis lala galay, kaas ayaa haddaba aynu ku khasaarnay.
Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey, lambarkiis waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabkaa Somaliland. Waa maabka ay Somaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay weeye. Dalka Somaliland wuxuu ahaa protectorate. Shuruucda caalamiga ah iyo rekoorkana way ku qoran tahay inagoo inay Somaliland ahayd dal protectorate ah. Markii la soo gaadhay 25kii bishii June, boqoradda dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dowlad xor ah. Si public ah ayaa waxaa loogu soo daabacay London Gazette, waa gazetekii London, waa kaas. Waxaa lagu soo daabacay London Gazette in Somaliland ay tahay dowlad xora. Waxaa ku qoran maxkamaddii laga diiwaangeliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu soo daabacay oo kale mid la yidhaahdo Baltet Gazette oo official ah oo iyadana London ka soo baxday oo macal maxkamaddii baa ku qoran Somaliland markaa madax banaanideeda laga diiwaan geliyey. Waxaa kaloo ku soo baxday Edinburgh Gazette, iyadoo markaa madax banaanida Somaliland ay ku qoran tahay iyo meeshii laga diiwaan geliyey, maxay maxkamadeedii.